Oo qodob iyo wakhtiga dee idinka aad maamulkiinu samaysmay, weli guddoomiyihiinni ma aragno, weli guddoomiye ku-xigeenkiinni ma aragno, weli board of directorskiinni ma aragno, weli ma aragno waxa idiin ah xeer hoosaadka idiin ah ma aragno, bulshadii weli umaydaan qaybin. Waxaa la doonayaa markaad rabtaan inaad bulshadiina wax ka dhaadhicisaan oo idinkoo dowladda la challenge garaynaya laydin arko, in la idin arko urur saxa oo dalka iyo dadka u danaynaya, oo dee la arkay qoraaladoodii, oo la arkay xeer hoosaadkoodii, oo la arkay ujeeddada ay u samaysmeen, oo dadka reer Waqooyi Bari ka dharagsan yahay. Markaa dadkoo dhan baa idin taageeraya, waxaa laydin arkaya urur dee dadka iyo dalka u danaynaya. Idinkoo hadda samaysmay, haddaad intan oo dhaliila keentaan oo aan weli maamulkiinnii iyo xeer hoosaadkiinnii iyo aan lahaynin iyo qaybihii aad ka kala koobnaydeen, dadka reer Waqooyi Barina aanay weli idin aqoonoo idin baraninba, in badani waxay is odhanaysaa waxbaa jiro, waa laydin tuhumayaa. Anigu tan iyo habeenkii aan ku bartay oo aan TikTokan kugu bartay, waxaad difaacaysay maamulkaaga. Ilaahay baa been caayay, waa habeen Ramadaana. Waxaa lagugula dagaalamayay dadka isqaysateena uun maamulkan arrinkiisu ahaa. Oo hadda anu odhan maayo de meel kale aad u socotaa kuma lihi, laakiin marka aad dhaliisha waxaa ka horreeya in horta ururka la helo. Ururku waa kuma? Waa kuwa maamuladii 33 sano joogay.
Waryaa dhamme.
Ha adeer, aan dhameeyayso.
Ma la odhan karaa kabtanku kacaanka waa ka dheeraynayaa?
Ma odhan maaye, anu odhan maaye. Kuwii 30-30-ka sano jiray waa kuwa ciidamadoodii gidaarada wada taagan yihiin, ay leeyihiin mushaar ma hayno iyo nolol ma hayno. Okay, markii maamulku uu kumeelgaadhka ahaa waxaa tiri laba 200,000 baa ciidanka in la siin jiray baanu hubnaa. 200,000 qiimaha ay tahay waad garanaysaa, baaxadda iyo baahida maamulka Waqooyi Bari ulahaana waad garanaysaa. In dowlad jirta oo dagaal ka soo baxday ay rangarayso, bal hadda iska daa inay ciidankeedii wax siiso, in ay xuduuda taabato, inay hawlo kala qabato, inay rangarayso oo ay jirto iyadii wasiiradeeda iyo baarlamaankeedu wada shaqeeyaan, iyada keliya oo magaalada Laasacaanooda ku kooban yaan $200,000 xataa ku fillayn. Bajet dowladeed oo la dejiyey oo cashuurteena aynu soo saarnay lagu daray iyo wixii inaga soo galay beesha caalamka oo la dejiyo inoo meelaysnaana ma jirin. Labadaa boqol ee dowladdu inoo soo tuuri jirtay baa jirtay. Mana qaba anugu inay tahay 200 oo la tuhmi karo. Waxaan garan karaa in dowladdu weliba ay meelo kale wax ka helhelaysay. Waxaa soo hadhay markaynu rasmiga noqonnay, haddii dowladdii ay inoo soo dirtay wakhtigii layna aqoonsadayna aad garanayso, wakhtigii layna aqoonsaday ay dowladdu mashaariicdii inoo bilowday. Mashaariicda laynoo bilaabay xadadkeedu waa imisa? Maxaa mashruuc walba lagu qaatay? Qiimuhu intee ila marka la mashaariic waxaa soo dhexgelaya in hal mashruuc lagu siiyey lacagtiisii, in haaf mashruuc lagu siiyey, in laba lagu siiyaa soo dhexgeli karaa. Dowladda sidii lagu aqoonsaday wakhtigii madaxweynuhu inoo yimi iyo wixii inoo yimi iyo mashaariicda Waqooyi Bari, hadda ninka odayga ah ee Puntland jooga ee uu leeyahay mashaariicda ciiga warran oo mashaariicda waa la siiyaa Waqooyi Bari, mashaariicda Waqooyi Bari la siinay specifically muu qeexin. Waxooda way qaataan buu yidhi, laakiin waxa ay qaataan waa imisa? See u qaataan? Qaybay qaataan. Wasiirka qorshaynta qaranka ee Waqooyi Bari baa la rabaa in warkaa laga daliishado, ood adiguna markaad wax dhaliilaysaan aad tirahdaan wasiirka Waqooyi Bari ee qorshayntu sidanuu noo sheegay, annaguna tanaanu ognahay. Oo maanta inaad soo qaadato maaragtay daliisha ninka la yidhaahdo ina Bisinle, waxaanu ka jeclayn adigoo yidhaahda waddadii, adigoo yidhaahda waxaan haynaa oo wasiirka qorshaynta Waqooyi Bari xidhiir aanu la samaynaya aanu ku haynaa, hadduusan been sheegayn aan soo gebagabaynaya inuu mashruucaana la qaatay, intaasoo mashruuc la qaatay, intaasoo mashruucoo la qaatay iyo waxqabadka dowladduna ismale. Ma garanaysaa? Waa taa fiic maaha. Hadday dowladdu iyo madaxweyne Firdhiye uu mansabka dowladda labada sano jirtay uu khiyaamo ku keeno, annaga dusheeda kamuu bixin, manaanu dhalin. Wuxuu noola mid yahay siyaasiyiintii kale ee xukunka weyday, ka madaxweyne ku-xigeenka ee berri haddii isaga la impeach ay ku caddaato la impeach gareeya qaban doonaa iyo kuwa kaluu noola mid yahay. Laakiin waxaan rabnaa wax dowladda dhaliisha ay ku yeelanayso marka la soo jeedinayo In wax loo sameeyey wax cad aanu hayn. Gooja Cabdo, adiga waxba kaa weydiin mayno. Adiga nin Firdhiye la yidhahda adeer kuu go'an oo aad had iyo jeer aan ku arkaa adoo magaciisa haysta, adiga iyo rag kale. Laakiin markaad qaab dawliga noola hadashaan oo aad wixii la lunsaday, meelihii laga lunsaday, xisaabtu intay ahayd, koobiyadii warqadihii intaad u dhiibtaan hogaamiyaha Waqooyi Bari, halkaa uu soo dhigo, anoo soo ururinayaa, uu halkaa soo dhigo, waa qaadanaynaa. Ta saddexaad waa waktiga. Waxaad ogaataan 2 sannadood baynu aas aasannahay, sanadna kumeel gaar baynu ahayn. Maamulada 33-ka sannadood jira ee intaad ogeyd in laga sarreeyey ee dadka lagu kor soconaya waxoodii la cunayo, waxa ay ka door bidaan miihi anigu in la yidhaahdo cadow baynu leenahay, wax walba aynu dugsan, ujeeddadeedu maaha. In labada sane aynu jirray iyo dhaliilaheennuna ay isu miisaanaadaan, oo maamulku waa cusub yahay, 2 sannadood buu jiraa. Maamulada waxaa la yidhahdaa 100 maalmood, sanad, 2 sano, 3 sanaa lagu qiimeeyaa inuu isa soo taro. Waxaa laga yaabaa dhaliishan oo dhacday 9 bilood kadib maamulku haddii ay jirto inuu wax ka bedelo, oo dowladuhu upside down bay u shaqeeyaan oo caalam daalucunaasil bay u shaqeeyaan, oo lixdii biloodba waxaa la qabtaa warbixin. Gabagabadeedu waxa weeye inaynu iyadana qiimayno wakhtiga aynu jirno iyo dhaliilaha aynu leenahay, dhaliilaha aynu soo dhigayno, oo weliba dhaliiluhu ay noqdaan markaynu soo dhigayno inay noqdaan dhaliilo specifically ah oo aad tilmaamaysoon oo aad leedihiin, okay, golihii baan ka hadlayaa, BHO, saddexdaa warqadood baan kuu soo dirayaa, halkaa kuu soo dhigayaa, xafiiska Afisyooni bay ka timi, waa mashaariicdii wasiirka qorshaynta Soomaaliya ku qoran, wasiirka arrimaha gudaha saxeexay, madaxweynuhuna waa saxeexay, iga qabo, halkaa soo dhig, doodaydana waan ku wadanaya, oo dadka halkan kaa dhegaysanaya ay muuqaalkana arkaan, qoraalkana arkaan. Taasaa loo baahan yahay. Marka ta igu sakanka igu dambeeyo hal daqiiqa ah, halkanka waxaa inala joogaa oo ina dhegaysanaya intaa hadda aad sheegaysa. Inagu waxaanu nahay dad dowladnimada yaqaana oo iyaguna socol dhow. Waxay durbaab soo qorayaan waa kuwaasoo waa iyagiioo waa heshiin laayihiin. Waa waxyaalihii ay jabhaduhu inaga qoreen ee beentahaa ee ummadda Soomaaliyeed loo sheegay. Waayo dhaqankaynu ku kala duwannahay, inagu dhaqankaynu naqaanaa waxa weeye inaynu wasiiradeennii hore iyo ambaasatoorradii dowladdii Soomaaliyeed inagaga jiray nin hal guri ka dhintay ma jirin, hal nin oo la sheegi karo, oo qaarkood 30 30 sano ay dowladaha wax ka hayeen. Ma maqlaysaan? Waa saxday. Marka inoo dejiya.
Biyo iska
Waan salaamaya.
Allah Allah, shifo shifo waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar labaad aad baan idiin salaamaya. Muud yar gala way waar gala dagaalku, muud yar galna. Horta aad baan reer Waqooyi Barya idiin salaamaya. Horta waxaan rabaa hal qodob inaan caddeeyo. Saaxiibadaydii halkan aanu ku midaysnayn oo aad iigu soo qorayaan arkaa ma horgal baa tahay? Maya, inaad nin horgal noqda, qadiyadiisana iibsada, ka kaftamana mi iyo sida loogada iigu qoran. Waad aragtaan, waa faraskii iyo doontii. Magaca igu qoranna waa Waqooyi Bari, ururka midnimada Waqooyi Bari baa igu qoran. Taasi waxay kuu caddaynaysaa cid walba oo tuhun qabtay ahayd amuu Kabtan Ruush arrimo aragtiyo siyaasadeed oo meelo kale inoo soo waaridaa. Waxaanu leenahay iimaanka Allah ku geliyo. Ma nihin dad ay waxaas ka suuroobaan, mana nihin dad waxay ka shaqaynayeen cadow ku soo hogaamiya. Waxaan malanaya intaa waad ka qanacdeen, laakiin xaqiiqooyinka jira ee aan la qarin karin.
Waxaad ugu dartaa kuwii waxa aan sheegaya soo qorayey iyaga laftooda dee message ku dar.
Inaad may way og yihiin, way yaqaanaan. Anigu nin qadiyadan waqooyi barinimada inaad ka kaftama inaan ahayn way og yihiin. Qadiyadan ninka keliya waxaan ahaa labadii 24-kii saacba 6 saacadood oo kamida waqti ku bixin jiray inuu mar X-ka tago, mar Facebooka tago, marna TikTok ka dagaalamo. Wallaahi inaan nin ku bixin jiray oo reer Waqooyi Bariya oo one day intaa in leeg sameeyey inuusan jirin. 3 sannadood baan waxaan ka dagaalamayay Facebook iyo X iyo TikTok, intaba waa ka dagaalamayay.
Iminkana waad samayn doontaa, soo maaha?
Inaad riikaadi, inaad riikaadi,
Waa dhamme, iminkana waad samayn doontaa, soo maaha?
Dhamma muudigal dhammow. Soomaalidu maamaaba waxay tidhaahdaa hog qarandiyo qoday, qarandida bahasha la yidhahdo. Muudiyar galaada codka igu soo noqonaya. Hog qarandiyo qoday baa la qarandi dawacaa ku libleh.
Bahashan qarandida la yidhaahdo habeenkii bay hog qodaa qodaa qodaa, marka waagu beriyo ayay dawacadu soo agstaagtaa, markaas "Yaa!" bay ku tiraahdaa, markaasay ka guddaa, dawacadaa hogga gasho ka soo jeesata. Wiilasha halkan isxabeebinaya noogu imanayay ee golayaasha aanu ka doodayna aanu ka doodi weynay ee qaylinaya buuqaya lahaa dowladnimada owner baanu ka nahay, ee nagu kaliifay inaannu sixitaan samayno waxa ay wadaan wax loo sii daawan kara iyo wax lagu sii eegan kara inaysan ahayn. Ma aha wax iyaga ka timid, waa waxay guryahooda ka soo maqleen. Waxaa la yidhahdaa waxa waayeelku ku hadlo ayay carruurtu ku hadaaqdaa. Wiilasha ismahdiyey ee qabyaaladda TikTok la yimid ee isku arkay ownerka ama mulkiilayaashii maamulka Waqooyi Bari inay yihiin, ee inaad TikTok yaacaya aanu ka hadli weynay, ee dadkii isdaba yaacaya halkan yaacaya ee isku arkay boqortooyada isku arkay. Horta waxaanu idin leenahay reer Waqooyi Bari baanu nahay, meel laydinka aadi mayno, cadowna idiin soo hoggaamin mayno, laakiin dowladnimada miiskaa dhigaysaan waananu idinkula xisaabtamayna. Aqbalina mayno inaad noqotaan inaad xaaladdu inay noqoto qarandiyo hoggay qoda dawaca ku lible. Ninaan maalin waqti ku bixin, ninaan u doodin, ninaan u hadlin, nin beddelkeeda markaan wanaagga ka shaqaynaynay qabiilcay iyo ismacay iyo qurun ka shaqaynayay, inuu maanta shaati dowladeed noo soo xidho oo family royal isku arko oo boqortooyeeyo, taas walaal ma dhacayso. Run baanu kuu sheegin, taas ma dhacayso. Waxaanu kuu sheegaynaa inaannu kaa siyaasisannahay, kaa afdheernahay, meesha aanu wax gaadhsiinana aadan gaadhsiin karin. 6dii saacadood ee wakhtiga ahaa aanu ku bixin jirnay inaanu wax ku wanaajinana aanu beddelkeeda ku bixin karna inaanu wax ku hadlayno. Horta taa liq dadka halka wiilasha halkan ka qilqaylinaya orordayay ee boqortooyada isku arkay TikToka laga joogi waayo. Qabyaalad dowladnimada reer Waqooyi Barina inay ku shaqayso ama ku dhaqanto nin aanu ka yeelayna walaal ma jirto. Nin walaba taaliq. Dowladnimada aanu raadinayno ma aha mid qabyaaladeed. Hadalka waxaa la yidhahdo waxaa lagu maamaaba waxay tidhahdaa dhakhtar iyo umulisaba say wax u ogyihiin waxuma sheegaane. Haddaad og tihiin waxyaalaha aanu ognahay, ilaan intaasaan anigu xusbiga ku jiray ee qaladaadka dhacay ee anigu aan qarinayey ee aan caddaynteeda hayo, wallaahi bilaahi tallaahi bina caawa su'aalaha ii weydiisay ee aan gobonimada ka doortay, gobonimada aan ka doortay ee aan intaasoo dhan tanaasulka ka sameeyey inaan bulshada la wadaago, haddana aan go'aansaday inaan caddaymaheeda iyo buruufkeeda aan ummadda u soo bandhigo maalinta Ramadaantaas bishaa barakaysan naga dhammaato, inaan iyadoo maqal iyo muuqaala bare aan keeno oo aan hawshaa bilaabo, aan caddaynteeda iyo dhaliilaheeda aan idiin soo bandhigo, aan idinka ballan qaadayo. Laakiin aan liqay oo aan so wuxuu yidhi so waxaan ilaawaba nin xuni ima ogeysiiyo, so waxaan ilaawaba nin xuni ima ogeysiiyo bi. Horta taana waan keenayaa, ballan Ilahay waxaan kugu qaaday inaan keeno. Haddaan keeni waayo maradaan ku jirin kuma jiro. Qaladaadka dhacay, musuq maasuqi, ceebti, qabyaaladii, garabeeshinka dhacay ee maamul ahaan ku dhex dhacay, ka dhex dhacay ee kaliifay in ciyaalkii xaafadaha joogay TikTok iyagoo yaacaya noogu yimaadaan oo isku arka boqortooyo, family boqortooyo, oo maanta ciddii fiilada adeegsadaan, ciddii fiilada, ciddii fiilada, ciddii fiilada kama shaqaynaysa ciddii fiilada meeshan walaal. Run baan idiin sheegaya, wax cid fiila la yidhahdo ka shaqaynaysa walaal ma taalo. Shaatigii Maxamuud Saleebaanna meeshan lagama tolan karo. Run baan idiin sheegaya, shaatigii Maxamuud Saleebaan ee carabaha laga soo iibiyey weynaa ee badhamada lahaa ee guluuska lahaa ee shuluga ahaa ee boqortooyada lagu sheegan jiray, walaal intii lasoo gashado inay taasu dhacdo dhinowna taa inaad ha ku riyoona liq nin wala wataa biyo la'aan baad ku liqaysa. Run baan kuu sheegaya, dowladnimo la wada leeyahay, structure dowladeed iyo haykal dowladeed oo cadaalad ku dhisan oo maanta dalka difaacda oo ummadda u wada dowladnimada ay wada leeyihiin oo muuqataan u dhisayna ka shaqaynan. Ka shaqayn mayno dowladnimo inaad family hor yaacay oo reer hor yaacayaan, difaacina mayno, waqtina ku bixin mayno. Run baan idiin sheegaya, taa run baan idiin sheegaya. Nin walba biyo la'aan ku liq liq, nin walba iyadoo qalalan baad liqaysa. Dhulkaa la dhigayaa dowladnimada waxa aanu annagu rabnay ku shaqaynaysa dowladnimo wadaniyad ku shaqaysa dalka noo waryaa dalka difacdaan rabnaa. 800 laga soo bilaabo Xudun ilaa Kulaal ilaa Fiqi Fuliye iyo Jiidariya Masagan iyo Dibqarax, si 480 kilomitir baa maanta furin oo cidlaa oo aysan dowladdaasi joogin, hameen waqti ku bixin, oo aysan difaacin, oo ciidankeedii geyn, oo ay juhdi ku bixin. Ma noo sheegi kartaa wiilashiina meesha ka qalqalinayo sababtay uga maqan tahay? Ilan dalku dastuurka iyo calankii ciidda u dhaaratay weeye. Ma noo sheegi kartaa way say ku dhici kartaa in inan yaroo reer baadiyaha oo macawiis wato iyo qori aakaa wato xoola dhaqataa uu maleeshiyaadkii Dir Waqooyi la dagaalamo hor fadhiyo oo dalka ka difaaco, dowladnimadiisina uusan haysan? Warniya waxyaalaha aanu waryaadhehe waxba idiin sheegaa, war waxyaalaha aanu dib dhiganayno weli Ee aanan bannaanka keenin, ilma adeeryaal hanaga keenin. Hadal xumadiinnaasi ama erayada xunaad isticmaalaysaan yaysan nagu kaliifin inaanu wax badan inaadeer bannaanka keenno.
Waayahay, kabtanow soo ururi.
Marka waxaan ku soo ururinaya marka, ilma adeeryaal, ninkii aaminsan ama ku doodaya ama aragtida ah aaminsan xusbiga Midnimo Qaran ayaa meelo kale iyo aragtiyo siyaasadeed oo kale ku daaban yihiinow, riyaad ku jirtaa. Xusbiga Midnimo Qaran wuxuu u taagan yahay difaaca midnimada, ilaalinta wadajirka dal ahaaneed iyo dowlad ahaaneed ee reer Waqooyi Bari. Gorgortan marna ka geli mayno dowladnimada Waqooyi Bari, dastuurkeeda, calankeeda iyo difaaceedaba intaba dowladda waan ku garab taaganna, waanu ilaalinayna. Laakiin waxa aanu saxayno sistamka qabyaaladan iyo qurunka la dhexgeliya ku shaqaynaya ilaa iyo aaladdii TikTok ilaa iyo gurigii madaxtooyadaas qabsaday ee yaacaya kala yaacaya, taasaanu kala hufayna oo kala haadinayna oonu ku soo celinana haykalkii dowladnimo. Waana idiin soo dhiga hadalka.
Waa yahay, dhegeysta. Dayax baan horta siin rabaa hal iyo laba dayax inuu ka yiraahdo. Hal midna waa idinku darayaa. Annaga hadda waxaan falanqaynaynay waa ururkan uu ahaa, laakiin waxaan moodaa dadku in doodii ay idinka leexatay oo meelo kale ay idinla wada aaday.
Maya, rag baa leexinaya dooda, rag baa leexinaya
Iikaadi garaad, garaad iikaadi. Muhiimadda uun ururkan uun su-aashaasna anaa keenay de oo nidhi afayo, markaas uu yidhi warmay hadda guddoomiyaan ahay oo ururkaasan guddoomiye ka ahay. Anyway, ururkana dee anaa ka waraystay. Marka wixii dee innaga sumcad iyo qadaf iyo magaranaysaa jiritaankeena iyo qiyamkeenna iyo sharafteena iyo karaamadeenna wax u dhibaya de ma ogoli oo waa kor baan u laalaya. Intaa meela fahantay. Teeda kale, inta kutumadu wuxuu yidhi koromadu ha gooxana iska gini dhecleeyaanoo hadba meelahoodii marba meel ha geeyaan. Inta kurtumadu hoos jooga dhowa dad baa waxaa jira qalbadu iska jaban tahay oo dilay kuu roon yahay, cuqdad jinni iskaga dhacdayoo macnaha intaas nafis ka raadinaya. Bal mar keliya Ilaahay ha idin tuso reer Waqooyi Bari oo wada hadlaya ama dhowr kelmadood isku tuuraya. War xunoo laguwaa arrinkaa kor baan u laalnay, waa ka gudubnay. Muhiimaddu waxay ahayd uun ururka keliya inaan ogaado iyo macnaha iyo systemku u shaqaynayo. Ujeeddada aan kabtan u waraystay intaasay ahayd, laakiin idinka qudhina waxaa laydinka rabaa inaydan hadalka meel fogaydan gaadhsiin reer Waqooyi Bari ama muxaafid. Dowladaan mucaarad lahayna adduunka ma jirto oo ma dhisanto dowladdu haddayna mucaarad lahayn macna ma samay. Garaad aninta ha.
Laakiin loogada inaga deji, weli lama hubee.
Ma dhib male, waa loogada iikaaji, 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 garaad, iikaadi. Garaad, garaad, iikaadi, waxba loogada la dejin maayo, ha iska saarnaato loogada.
Inaad maya, hal qodob baan saxayaa, hal qodob baan saxayaa. Gala dagaalka ayaan saxayaa. Gala dagaalku runtii waxaan u malaynayaa ilaa maalintii SSC lasoo dhisay
Ha isu fiirfiirsan.
Maya, inaad yarkaadi ilaa maanta Waqooyi Bari la marayo, ma yarkaadi inaadan ilaa maalintaa gala dagaalku af iyo energy midna kuma bixin dowladnimada Waqooyi. Bedelkeeda wuxuu odhan jiray maba aqoonsaniba. Marka gala dagaalkow waxaad ogaataa
Beri uu xanaaqay bay ahayd
inaad yarkaadi, gala dagaalkow waxaad ogaataa annagu inaadeer waqooyi barinimadu ma aha midaanu ka kaftamayno, laakiin waxaanu dhis saxaynaa sistamka dowladnimadeeda wax ka qaldamay ama qaladaadka dhacayaanu ka saxaynaa mooyaane waqooyi barinimada Waxaanu ka kaftamayna maaha intaa aaminayna.
gobonimo. Waay Gobonimo, waay gobonimo kabtan. Marka gal dagaalku muudka gal, muudka gal, balaayaad intaa riixaysaa. Hadda kor waa adigii naga cadhoodayoo dagaalka fooda ka foolkafool darnay, haddeerna foostooyin culus baa riixaysaa. Naga daa garaad foostooyinka. Intaas waa intaa, waa iska kaftan. Toobigaa horeynu uga gudbaynaa arrimaheena iyo siyaasadihii iyo caalamka baynu soo dhowow. Dayaxo ma joogtaa?
Waynu kaftabanaa madaxweyne, waynu kaftabanaa. Horta meesha cudur ma yaallo.
Dagaalka wuu naga galan adeer, waa hadashay.
Ma inaadeer, cudurro ma yaal, dhibaatana ma jirto inaadeer.
Garaad, waad hadashay.
Kabtanowna reer Waqooyi Bari waynu wada nahay, reer SSC-na waa wada ahayn, reer Khaatumana waa wada ahayn, halgankana waa ku wada jiray.
Hadhow hadal.
Deegaankaadi garaad.
Ina garaad, hadhow qaado saacadda sugaynaya.
Laakiin waxaanan aqoonin Maya,
Garaad, dee ninku saacad buu sugayaa, u daa ha dhammaystee garaad. Waxaan sheegayaa gala dagaal gala dagaalku maa u kaadisid garaad?
laakiin inaadeer waxaanan aqoonin Ar kelmadaasaan odhanayaa, shaqan ku jira ayda.
Wareedha gala dagaal may maqlay?
Laakiin waxaanan aqoonin.
Biyajow, may maqlaysaa? Biyajow, may maqlaysaa?
Inaan mana sheegto oo idhaahdo
Biyajow, may inaadeer gala inaadeer reer Waqooyi Bari wareedheed inaadeer waxaan la doodi maaye.
Kuwan reer waqooyi bari kala doodi maaye, ninkan gala dagaalku anigu la doodi maaye. Dadka reer waqooyi bari ee dowladnimada aaminsan baa la doodaya, laakiin inaan dowladnimada aaminsan waqti ku dhammaan ragga hadalka siinaade
Siidaa dayaxo, siidaa gala dagaalka, muudka gala hadda kabtanow, muudka gala, muudka gala, labadiinoo muudka gala, naga daayo bilaa caleyk.
Waxaasaa qabtee boos ha laysiiyo.
Maya, anigu waan kaa degaya.
War adiga boos siiyo, adiga boos
Anigu
Dee naga daa, gala dagaalka, muudka gala, gala dagaalka, muudka gala, muudka gala,
War waan kaa degay. War waaba kaa degay, waan kaa degayaa.
Kabtanow, dee garaad iska joogo, muudka ii gal.
Waan kaa degayaa. May, waan degayaa. War waxaan inaad meel la joogi maayo, ninkaa geeljira igu soo bedel inaad dadka qaarana meel la joogin oo sawir la gelin baa jiray. Waa ku salaamaya inaad
Dayaxo soo, dayaxo soo dhowow, naga daa dee, gala dagaalka hadda dagaal waxaan sheegaya.
Kabtan inaad joog, meel haadina bal joog inaad Dejiye, inaad joog.
Joog kabtanow dee. Dayaxo sii daa.
Bal isdaboora dhammaantiin. Madaxweyne adna moodii gal. Dhammaan adna muud gal adeer, waa ku salaamaya si gaar ah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaashana waa salaamayaa. Horta caawa waxaan u jeedaa Kabtan Ruush oo xukuumaddii dhaliilaya, dhaliilaheeda sheegaya. Wax xaq ma u leeyahay? Absolutely yes. Dad badan oo mucaarad iska dhigi jiray oo qaylin jiray, kabtanoo caawa sir baan kuu sheegayaa. Anigu habeenkan dowladda dhaliilo, dad mucaarad ahaabaa intay soo cararaan dee automatically waxay u noqdaan muxaafid. Habeenkan xukuumadda iyo dowladda difaacana intay cararaan dee dhanaan ka tagaan. Marka hala yaabin. Dadka ugu doodaha dhaadheer, ugu afka dheer ee dowladda difaacaad ka mid tahay saaxiib. Dowladdiina loo soo gel caawa. Haddii Kabtan Ruush dhaliilay, tani waa adkaanaysaa walaalayaal. Inay soo noqotona saaxiib waa jeclaan lahaa. Nimayahow, intaa dabadeed xukuumaddeena anigu muxaafid baan ahaa, ee tused muxaafid baan ahaa, laakiin markaan arkay sida wax u socdaan dib baan u degay, dib baan waxyaabaha qaybtooda uga degay. Dhahashu habeenkii hirarka dhaadheer ka degto. Muud gale naar qofkaas, war muud galdee waraxan muud saar.
Sii daa garad, waa qof aan la socon jawiga, waa tuuraybe, sii daa.
Waa habeenkii hirarka dhaadheer ka degto ee col iyo cadaawaba doonto, dadka meelaha dhaadheer ka soo kaxeeya waa la yaqaanaa dhahashan. Dad muwaadiniina oo reer waqooyi baryaynu naha. Xukuumaddani iyadaa u samaysan in la mucaarado iyo in la muxaafido, waayo haddii kale wixii xukuumad noqon mayso. Dhaliilana jiraan, xisbiya ma la keeni karaa, ma la kala taageeri karaa? Absolutely, iyana waa wax furan. Qofka mucaaradka ah na wuxuu ku doodayaa xukuumadda inuu dhaliilo, mise wuxuu ku doodayaa jiritaanka maamulka waqooyi bari inuu kasoo horjeedo. Qofkaas innagana aha muwaadinna maaha, dastuuriyana uma aha, lalamana doodi karo, waana qof cadowa. Laakiin qofka xukuumadda dhaliilaya waa sunne dowladdu leedahay hadduu waddada mucaaradnimada marayo, isagaan qof dignitigiisa u gafaynin, isagaan cidna caayaynin, isagaan qabiil la caayaynin. Qolyaan arkayaa soo qorqorayaa oo weliba special Dhulbahanta ah, nation geel baa la raacayaa. Kabtan Ruushda aqoon la-aan baa idinka dhahaysa. War ninkani waa Ciise Garaad Soofe oo kacaankii oo ugu awood badnaa oo dadku dhuuman jireen oo fakan jireen markay waqooyi soo aadayaan baa isagoo BBC da laga sheegay buu halkaa ka soo baxa adeerkii. Kanta Ruush yaa lagu lumin hooy, yaa meelo daran la iska qaadine, yaan cirka la isla aadin oo bahashan yaan qabiilo laga dhigin. Anigu waa arkaa durdaba niikaa socota, yaysan ciin daaqin oo qabiil la aadin. Sidaa iyo darteed dhanna waa soo dhaweynayaa aragtidiisa. Habeen dhaweyddan waxaan ku dooday qola halkan ka qaylinaysaan u tegey. Qofka reer waqooyi bari, wallaahi bilaahi tallaahi, waa aniga dhaartay, waa soomanahay, xaq uma laha xitaa inuu mucaarad noqdo, dhaliilo keeno. Waxaana keenaysa juquraafiyan locationka aynu ku noolnahay iyo mandaqada iyo waqtigani siduu u yaallo. Maamul goboleedada hareeraha inaga xigaa jaanis ay heleen bayna inagu helin. Maamul goboleedadu cunfi iyo cuqdad aysan xilligoodii jirin oo naanta jirta baa innagayna hareero yaalla, ku hayb kuu diida, ku juquraafi ahaan kuu diida iyo ku jiritaan kuu diida, oo cadowgeenna waa milyaan. Iyadoo ay sidaa tahay oo qof hadda dalkan dagaalku ku socday reer Iiraan.
Qofku maalintuu dhashaa waxaa lagu barbaarayaa adduunkao dhan baa cadow kula ah, hal wax baana laguu diidan yahay jiritaankaaga iyo saad u noolaan lahayd. Waana dalkaa dhan ee caawa lagu garaacayo seebaad u samaysataa hub adigu aad isku difaacdo. Qofka noocaa ku soo koraa wuxuu ku barbaarayaa ideolojiyo ah in uu cadowgiina iska celiyo, wax soo saarkiisana isagu gacantiisa ku samaysto.